Kooxda Gacan Macaan.
Gobolka Carta waa gobolkii madaxweynaheedu uu sameeyey ee gobolkii afraad aan noqonnay. Saddex gobol gaalkaa sameeyey, gobolka Cartana Ismaaciil Cumar Geelaa sameeyey. Markaa maanta dawaynu abaalkiinni niga helo haddii Alla yidhaaho bisha 8-deeda, haddii Alla yidhaaho bisha 8-deeda 100% waa inaad soo saartiin. Saacadda 10-kaba waa inaad ka baxdo, salaada jimcana waa inaad tagna haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, uu noo soo koobay sidaayoo kale macaana. Reer Cartow, EOJ, EOJ, EOJ. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay naga muuqata farxad aad u heer sarraysa, waayo dadkaad ka dhul qabowdihiin. Waayahay, iminka waa Saciide Cabdalle Cawaale. Ha ku soo dhowaata mikrooga Saciida. Sidaa oo kalena ha loo soo koobo. Alla macaana marka la soo koobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada garanaynaa inuu dalka horumar gaadhsiiyey, waan wada ognaho, waan wada garanaynaa. Marka waxaan leenahay bisha 8-deeda inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu gurno foodka, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu gurno foodka. War annaku reer Nagaadheed haddaan nahay, waxaan ka footayn jirnay Dameer Joog iyo Shabeelley, waan lugayn jirnay. Markii dambe waxaan ka footayn jirnay Duuda. Maantana waxaan ka footaynaa Nagaa dhexdeeda, xaafadaha dhexdeedaan ka footaynaa. War madaxweynuhu wuxuu horumar inoo qabtay waan garanaynaa. Hibe Eebba ku siiyiyo hooda layskama qaado ee hantibaa layska dhexlaa. War hibe Eebba ku siiyiyo hooda layskama qaado ee hantibaa layska dhexlaa. Madaxweynaha heerka sarayna gaarsiiya bisha 8-deeda waan ugu guraynaa foodka. Iyo j iyo j ha noolaada madaxweynaheennu, ha noolaada mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ha noolaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay. Iminkana waxaan ku soo dhawaynaynaa mikrooga si deg dega, hadalkana hala soo koobo, Saciid Ciye Geesood, Saciid Ciye Geesood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkaa iskugu yimidayow, gobolka Cartow, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan maanta nileenahay wuxuu qabtay madaxweynaheenna waa la arkayaa, wuxuu taray waa la arkayaa, way iska muuqataa ninkii indhaha iska qabta mooyaane. Annaku haddaan nahay gobolkii Cartaad, mudane madaxweyne, waa ku garab joognaa Ismaaciil Cumar Geelle. Bisha 8-deeda caloosheenna iyo carabkeenna inaan kala weecin, laakiin meel kale haatay ha u codayno, aabbaha ha u codayno, geesiga ha u codayno, geesiga ha u codayno. Ma jiro meel kaloo la tago, meel kaloo la mari ma jirto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane. Kuwa soo dhigtay waad arkaysiin, way inii muuqdaan. Ma kuwaanu footaynaa? Ma kuwaanu footaynaa? Annaku Carta haddaan nahay, mudane madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle geesigaa baan garab joognaa. Anoo ku hadlaya afkii hooyada Weecaad, waxaa la yidhi faraska usha waa lagu jiidaa, faraska usha waa lagu jiidaa, waxaa loogu jiidaa waa ha orod badsho. Annaku jacaylahaan u qabnaa leenahay, hanoo orod badsho, hanoo orod badsho. Indhaha inaan la iska qaban, dhallinyaro, hooyo, aabbo, gacmaha ha isqabsanno, madaxweynaheenna ha u footayno. Waad arkaysii dhulka siduu ka dhigay, waad arkaysii boorashii, waad arkaysii tacliintii, waad arkaysiin caafimaadkii. Hooyada halkuu gaadhsiiya waad arkaysii. Hooyada kuma jiray baarlamaanka, laakiin maanta way ku jirtaa. Garabka ha isqabsanno, gacmaha ha isqabsanno. Gobolkii Cartaalow, gobolkii nimcadda lahaayow, gacmaha ha isqabsanno. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle geesigaa ha u footayno, geesigaa ha u footayno. Anoo hadalkii badinaynin oo inoo soo koobayo, waad salaamo tihiin. Waxaan iska ogaanaa bisha 8-deeda inaan u codayno mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Geesiga u footeeya, geesiga u footeeya. Iyo j, iyo j, iyo j. Waa salaamatahin waraxmatullaahi barakaatu.
Haddii aan nahay dallintii degmada Carta, Gobolka Carta dhalintiisa haddaan nahay, maanta waxaan leenahay madaxweyneheenna waan daba joognaa dhammaan saan u dhannahay. Mid Wayca, Carta, Dameer Joog, ilaa Karta, meel kaste degmada gobolka Carta maanta madaxweyneheenna waan daba joognaa 100%. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waan kuu vooteynaynaa, waan u vooteynaa madaxweyne, soo maaha? 100% soo maaha? Marka waxaan ka codsanayaa dhallinyarteenna, anigoo dokteerkii gobolka ah oo dhallinyarteenna waxaan ka codsanayaa 100% inaan siino madaxweynaha kalsooni oo niyadiisa aan dejino, 100% inaan u vooteyno le 8 avril, inaan u vooteyno 100% madaxweyneheenna. Waayo madaxweyneheenna qofna kama qarsoono, ilaa wuxuu qabtay waa la ogyahay. Dhallinyarta mashruucyada u furay waa la ogyahay, wax ka maqan ma jiro. Dhallinyarta mashruuc badan buu furay, hooyooyinkan mashruuc badan buu furay, aabayooyinka mashruuc badan buu furay. Waa kaa caafimaadkii assurance maladie buu kareeyey. Assurance maladie maanta ilaa dadkii daminiiga ah ee ugu yaraabaa ka faa'iidaystay oo caafimaadka helay. Marka waxaan leeyahay VVOG, VVOG, VVOG.
VVOG. Uu soo galay madaxweynuhu, sacab iyo farxad iyo mashxarad iyo calanadooduusan ayaa laydinka doonayaa. Calanadu yayna joogsanin, dadka buurta jooga soo dhaadhacaan, halkana ku soo biiraan. Soo dhowow aabba, soo dhowow kaandidaaga UMP. J. J. EOJ. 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 EOJ.
Cadilka ina siiyey baa mahadle wakhtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa. Cadilka ina siiyey baa mahadle wakhtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Masradan casriga ee caalamiga, jaamacadahan cidhib samaanta leh, macdabti caradeennu soo saare, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa. Masradan casriga ee caalamiga, jaamacadahan cidhib samaanta leh, macdabti caradeennu soo saare, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Caynaanshaha calanka noo sidaba calool saminagu hogaansho, cilmiga durkayoo cirkaa tegey, ka sii daran caafimaadkii, cadaaladda caynsan loo xidhay, dhaqaaluhu wuu camiran yahay, cid kale maa ku doorsanayna, cid kale maa ku doorsanayna, cid kale maa ku doorsanayna. Caynaanshaha calanka noo sidaba calool saminagu hogaansho, cilmiga durkayoo cirkaa tegey, ka sii daran caafimaadkii, cadaalad.
Kale maa ku doorsanaynaa, cid kale maa ku doorsanaynaa, cid kale maa ku doorsanaynaa.
Guddoonshaha caleema saarkiisii hadalkuu ku celceliyey dhowr jeer, cadilkaa la qabto hadeed cusub iyo barwaaqu cagaha noo geliye. Cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa. Guddoonshaha caleema saarkiisii hadalkuu ku celceliyey dhowr jeer, cadilkaa la qabto hadeed cusub iyo barwaaqu cagaha noo geliye. Cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Aqoontiisa caana lagu dhamay, adduunka dalkeenni caashaqay, cadaaliya madowga soo degaye, cid kale maan ku doorsanaynaa. Aqoontiisa caana lagu dhamay, adduunka dalkeenni caashaqay, cadaaliya madowga soo degaye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Allah cimrigiisa dheereeye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Dabadda curyaha degmada weeye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga. Ciltire caradu hore u mariye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Midnimaduu culayska guud saare, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Mar kale caynaanka inaad qabatay dadweynuhu kaa codsanayaan.
Allah dalkiyo dadku kaa codsanaya.
Ciltire caradu hore u mariye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Midnimaduu culayska guud saare, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Allamaye ugu celiya geesiga.
Mar kale caynaanka inaad qabatay dadweynuhu kaa codsanayaan.
Allah dalkiyo dadku kaa codsanaya.
Horumar baad u codeynaysiin, midnimaad u codeynaysiin, nabad baad u codeynaysiin. Kampaanku inta furmin 2 cisho horteed baan ni soo maray. Waxaan nigu idhi, waan nigu dambaysiiyey. Xaafado oo dhan oo Jabuuti baan soo maray, gobolladoo dhan baan soo maray, innigaan nigu dambaysiiyey. Waxaan nigu dambaysiiyey duucadiinnii baan rabaa inan kampaankana duucadiinni inan la galaan doonayaa niga idhi. Way soo gaadhay baan leeyahay duucadiinnii, maxaa yeelay meel walba daad weeyaan dadku, meel walba. Marka duucadiinni way soo gaadhay, innigana waxaan niga rabaa dee culays baan saaray madaxweynaha, annagana culays baana saaran reer Jabuuti oo dhan. Gobolka Cartamaha hadda waxaan nidhi madaxweynaha, waxaan ka nidhi: madaxweynow, siyaasadaaday nabadi ku jirtaa, siyaasadaaday midnimo ku jirtaa, noo soo noqo iyaan ka nidhi. Siyaasadaaday horumari ku jiraan, noo soo noqo iyaan ka nidhi. Marka midnimadaad sheegteen waxbaa annaga raacsan, waxana raacsan inan qabiil iyo qolo ku saabsan aan wada aasno, aan buur ku aasno, aan magaca qabiil iyo qolona buurta magaceedaan siino, buurta qabiil lagu aasay aan idhaahno reer Jabuuti ha ka baxo. Waxa ammaanka aad sheegteen waxaana raacsan inaan waddanka ilaalinno, intay ciidanku ilaaliyaan inta ka hadhay inay shacbigu ilaaliyaan.
Maxaa horumar baan sheegnay. Inta siyaasaddiisi ka baxsane annagana raacsan waxa weeyi reer Jabuuti oo dhan inta wax baratay inay fikraddooda ku darsadaan horumarka Jabuuti. Inta kalena waxaan leenahay reer Jabuuti ma shaqaystaan baa la leeyahay, shaqo abuur baan doonaynaa baad leedihiin. Dadka shisheeya waxay leeyihiin reer Jabuuti dad shaqeeya maaha. Waa inaan taa iska diidno, inaan noqonno dad shaqo jecel, dad waddankooga jecel, dad ka baxa shaqada loo dhiibay. Nigama dheereynayo, ballanka labaad iyaan u socdaa, waa 8-da Abriil. 8-da Abriil warqadda akhdarka inay 11-ka horteed aan dhammaysanno codeynteen. Yi toobokoyu yab siinil may maggaay, Qarta mari yoh beedagana amo korehi amo koremi asaaku aboodhalelle tewqen nable waqdina itten qangarah lakmisa mara kinni toonumu tuybulleeni haxce.
Dayal mayne abbow mata waa dhabti. Abbahaygii hibaalow habeena dhalad. Abbahaygii hibaalow habeena dhalad. Abbahoodiyo ayaalow habeena dhalad. Dalka ninkii wadi karaya dadkiisa jecel, Ilaah baa doorta carshigu ka soo degaa. Ilaah baa doorta carshigu ka soo degaa. Ilaah baa soo cayima cadulka aqbala. Shicibku waa sababa, waa inaanu sara kacnaa. Shicibku waa sababa, waa inaanu sara kacnaa. Waa inaan adeecnaa, amaarkiisa qaadanaa. Rag iyo dumarkeenba waa inaan dadaal gallaa. Waa inaan seexan, waa inay hurdaduna sirin. Waa inaan seexan, waa inay hurdaduna sirin. Waa inaan daalla, waa inaan dadaal gallaa. Waa inaan daallo, waa inaan dadaal gallaa. Waa inaan 100% aan budina ka dhimin. Inaan 100% aan budina ka dhimin. Abbahaygii hibaalow habeena dhalad. Shicibku ku hibaya markaalana hoggaanka qabo. Shicibku ku hibeeye hoggaanka qabo. Hanaga dalina abbowna daadahe. Naga dalina abbowna daadahe. Baybiya ayaa loo habeena dhalad. Shicibka Jabuuti adigu ku doonaya. Adduunyadoo idil bay ku leeyihiin. Adduunyadoo idil bay ku leeyihiin. Hoggaanka wanaagsan bay dunidu haybsataa. Hoggaanka wanaagsan bay dunidu haybsataa. Nabadda aan haysannay dunidu haybsataa. Siyaasadda fiican bay dunidu haybsataa. Siyaasadda fiican bay dunidu haysataa.
Heerka aan gaadhnay bay dunidu haybsataa, heerka aan gaadhnay bay dunidu haybsataa, halka aan ku nalabay dunidu haybsataa, hoggaanka wanaagsan bay dunidu haybsataa. Hoggaanka wanaagsan bay dunidu haybsataa. Abbayibiya ayaa low abeena dhalad Hongkonga annahay ayay dunidu haybsataa. Haba waan ku duceeye dabka jiro cisayad ku waro camaalkagu kula shaqee, ducaan duugoobin baan dariifka kugu xidha, ducaan duugoobin baan dariifka kugu xidhay. Afrikiyo Asiyaada booda tahay, indhaha nuurkaga waraagii dadweyno.
Mudane Ducaqabe Ismaaciil Cumar Gele. EOJ, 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 EOJ.
Aad baad u mahadsantihiin. Bisanka aan u qabto horta intaanan gudagelin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, nabiyina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dadweynaha halkan isugu yimid ee sida yaab kale noo soo dhoweeyey, sida walaalnimadu ku jirto noo soo dhoweeyey, sida kalgacalku ku jirana noo soo dhoweeyey, salaan iyo mahadnaq baan annaguna soo celinaynaa. Shacbiga Jabuuti dhammaantiis iyo anigu waxaa naga dhexeeya ballan. Ballankaa waxaan xidhnay beri hore. Ballankaa waan xidhnay, waan issaamaxnay, waan isdacweynay, waan wada shaqaynay, waan wada soconnaa, meelna waan ku soconnaa. Gebigeennuba dal baan hagaajinaynaa, wanaajinaynaa, hore u marinaynaa, ku dadaalaynaa dadkiisa oo dhan iyaga oo mid ah in ay ilaashadaan, in ay cizi iyo sharaf ku wada noolaadaan, in ay istaageeraan, inay ayagu isku naxaan, in ay doonaan inay waddankooga dibadda hadday u baxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, kolka aan baddaa dadka ka tallaabaya arko een idhaahda itiriya imse qolaa ku jirta, reer Jabuuti ma ku jiraan? Maya. Kolka la yidhaahdo waa farxaan. Maxaa yeelay waxaad doonta ku qabo dalkaaga haddii aad nabad ku hayso, aad ku haysato yacni nabad iyo magangelyo aad ku haysato, arsaaqad wixii Alla kuu qoray aad ku haysato, rajo aad ku nooshahay, iyo in aad dalkaaga ilaashato, inaanan lagu bahdilin debed adigoo jooga, inaanan lagu eryan oo lagu odhan badda ku dhac haddii aad na doonaynin. Ilaahay baa naga badbaadiyey, shacbiga midnimadiisaa naga badbaadisay, wanaag jacaylkiisaa naga badbaadisay. Annaguna annagoo madaxa taagayna baan debadda marnaa oo nidhaahna dadkaygu kuma jiro, kuma jiro, kuwa qaxaya kuma jiro. Hadduu mid mid naga dhuuntay oo isaguna jinsiyad kale sheegtayna isaga u taalla. Laakiin calankeennaasi adduunka wuxuu ku dhex socdaa sharaf buu ku socdaa. Sharaftana idinkaa leh, idinkaa leh, cidka iyo Ilaahays, Ilaahay ka sokow idinkaa leh.
Dhismaha waddankeenna wixii Alla na siiyey ee ugu weynaayey waxa weeye nabadda iyo midnimada ka sokow, uun dadaalkeeda habeen iyo maalin inaan ku jirno ay tahay, lana dhex gali karo, lana fidnayn karo, dhibaato lanoo keeni karo, inaan isku duubnaanay ay waajib muqadasa ay tahay. Waxa noo dheer meeshuu Ilaahayna dhigay, meeshuu Ilaahayna dhigayna arsaaqad buu nooga dhigay. Arsaaqaddaa haddee waxay doonaysaa xirfad in lagu helo, in dadkii danaynayay meeshaasi inay arkaan meel dad ku nool yahay, dad aan dalkooga waxay ka jecel yihiin aanay jirin, soo dhoweynta yaqaana, iyagu is ogol, xukuumaddooda iyo hoggaankooga ogol in ay halkaa degan yihiin, heshiis lala gali karo, wax lagu horay dalka loogu mariyana laga heli karo, in ayaa keentay inaan barnaamijyo waaweyn oo horumarineed annagana faa'iido noo ah awalan, oo kharashka ku baxayaaye aanan annagu goyn karin, haddana lanagu aaminayo. Maxaa lanoogu aaminaya? Dadkaa cawlana meesha iska joogaanna waxa lanoogu aaminayaay waxa weeyaan kalsoonida. Kalsoonida aad ku qabtaan hoggaankiinna wey, wax kale maaha. Marka in la jadiidiyo shantii sannadoodba kol ayaa loo baahan yahay. Kolkaa waan xisaabtamaynaa inaadna tidhaahdaanna waan jeclahay, oo waxa aan samaynay shantii hore maxaad dee qabatay la yidhaahdo, wixii aan qabtay dee inaan tiriyo. Haddii aad wakhti u leedihiin waan tirin, ood maanta oo dhan baan tirin. Haddii kale inankii dhallinyarada ay halka joogeen haddeertoole waxbuu yidhi, waxa ugu weyni waxa weeye wax aan dalkana lagaga maarmin inaan ka dhisno wey. Meeshuu doonayo qofku ha maray, halkaa waddada qofka soo marayay wax uu meel kastii uuna ka helaynin Afrika inuu ka helo wey, oo ah kaabayaasha dhaqaale inuu ka helo, inuu ka helo boorar socda, inuu ka helo boorar aanan biyahooga iyo waxqabadkooga, adeegooga intuba ay yihiin heerka ugu sarreeya ee adduunka ay yihiin, inaan dhisno wey. Waanan dhisnay, waanan dhisaynaana haddii Alla yidhaahdo. Warshadaynta waddankeenna sidaas oo kale inaan tababarkii un isku diyaarinna mooyaane wax noo hadhay ma jiro. Tababarkana annaga hayno oo dhallintani halkaana hor joogtay, inna way socdeen oo way howlgaleen, in waan dirnay way soo noqotay, in kale dharaartii tababarka loo dhameeyeyba way shaqo tageen. Dee sidaa oo 10 jibaar ah inaan galno oon tababar xawli ah gelinno oo crash program la yidhaahdo aan gelinno ayaan ku tallaabsanaynaa. Hadda waa loo dhanaanayaa, gabdho iyo wiilalba waa loo dhannaan doonaa. Maxaa yeelay gabdhuhu iyo wiilashuba waa carruurteennii, intuba inay shaqo tagaan baan doonaynaa, intuba inay wax soo hooyaan, lacag soo hooyaan baan doonaynaa, intuba inay reera dhisaan baan doonaynaa, intuba inay hore u maraan baan doonaynaa, intuba cilmiga inay ku sii dheeraadaan baan doonaynaa. Waxa aan doonaynay waxa weeyaan shucuubta Afrika safka hore kuwa ku jira inaan noqonno biidni illaahi tacaala. Ayaan buu leeyahay gobolkana ka yacni ka duwan dadka kale. Ayaankiisa waxa weeyaan Buur iyo bad buu isku helay, buur iyo bad ayuu isku helay. Taasina waxa ay tahay buurtii iyo baddii iyo cimiladii fiicnayd. Wuxuu yidhi ina Cismaan Dharar hadeertoole, waxa aan doonaynaa buu yidhi inaad badda noo furto. Baddu waa hoostiinna dee, hoostiinna tallaaba. Kalluunka sadee kuma baasidinaa la yidhi, oo oday qura hataad la ahaan jirteen baa la yidhi oo kalluunka ka shaqeeya oo isaguna faranjiga u keeni jiray halkan. Inaad dee badda ku dhacdaanna waa waajib weeyaan, maxaa yeelay hodan waxaa ku jira, arsaaqad badan baa ku jirta badda. Baddu nin aan biyo, inaan bad arkin biyo ma arkin buu yidhi nin badowey beri. Wuxuu moodayey isagu lahasun buu yaqaanay, oo waxan waa maxay buu yidhi, waa bad. Waa maxay deeda buu yidhi, waa biyo. Hey, ninkaan bad arkin biyo ma arkin buu yidhi. Marka waxa aan jecelnahay badda iyo buurtii kolkaad isla hesheen, horumarkii idinka ayuu idinku soo horeynaya, shaqadii idinka idinku soo horeynaysa. Waxaan jecelnahay inaad wax barataan, inaad ka gaadhsiisaan oo safka hore aad kaga jirteen. Ma aha bud, maaha bud inaad la tagtaan oo tidhahdaan meeshan anigaa leh, nina uma soo dhowaanayo, ma aha. Marka waxa aan ballamaynaa dadkani dee madaxnimay doonayaan la leeyahay, xaq bay u leeyihiin inay doontaan, looma diidayo, laakiin sharaf baa la doonay inay ku doontaan, nabad baa la dooni inay wax ku doontaan, qancin baa la dooni inay wax ku doontaan, in ay gartaan dalkani inuu haddeed inuu adkaaday, inuu wax kala garanayo dadkiisu, in ay xisaabtamayaan, inay garanayaan, ay isleeyihiin maxaa xaggee lanoo wadaa, kee na wadi kara, kee aanan meelnana gaadhsiinaynin. Inaad u ducaysaan aan meelna gaadhsiinayn oo uu howlo kala doonto. Hawshani hawl adag weeyaanoo u baahan khibrad u baahan oo dulqaad badanna u baahan. Marka caydana ha naga daayaan, dadka ay fitnaynayaanna ha iska daayaan. Annagu cid aan cayaynana lama sheegayo, cid aan dhibaataynaynana lama sheegayo. Kalgacal iyo walaalnimo iyo hibayn nafteenna aan u hibaynay waddankeenna un baan u joognaa meesha. Ballankiinnii, ballankeenniiy, ballankii aan wada lahayn in yar baa ka hadhay, in diqsi loo xiiraa ka hadhay. Bisha 8-deeda weeyaan, bisha 8-deeda weeyaan. Calankeennaas wuxuu leeyahay doog buu leeyahay, ama cagaar buu leeyahay, ama akhtar buu leeyahay. Warqadda sidaa u eg weeyaan teennu, waa tii islaamka wey. Akhdarku waa kii islaamka la yidhaah. Kolka islaamnimo iyo reer Jibuutinimo ayaan isku darsannay, waa cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo alla kacabsi baan isku darsannay. Waxa aan leenahay guusha Ilaahay baan ka barinay, idinkana sababteeda inaad noqotaan, in aad uga ba'daan in laydinka carshe carsheeyo oo farxad iyo raynrayn aad ku footaysaan, warqadda akhtarka aad ku footaysaan, iniga oo ishuba inaad footaysaan, idinka oo xor ah inaad footaysaan. Dalkeennu Gobolka Carta ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbi weynuhu ha noolaado, inkitiinadu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay.